Billah. Shib iska dheh.
Haye haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xasan Cige iyo Daar Cali iyo mar kale iyo muxuu ahaa?
Hees hees dhig.
Hees hees dhaaftay.
Hees hees dhaaftay.
Jacayl lagama hadlayo markan.
Sheekadu jacayl way dhaaftay.
Bulshada ka hadlaysaa.
Haa, maanta arrimaha bulshadaan ka hadlayna.
Arrimaha bulshada ka hadlaysaa.
Hees la isku arkay.
Ha, hees la isku arkay. Hal fanaana maaha dabcan, waa afar.
Afar rag.
Afar rag baa isugu tegey.
Culus oo deegaanka.
Hay hay hay, iyo mid weliba Hargeysa ka yimid oo Somaliland, Axmed Arshe, Liibaan Jigjiga, Axmed Cabdizaki iyo Xariir baa isku arkay heestan. Dabcan waana mid ka hadlaysa maaragtay arrimaha bulshada. Bal inoo bilaabay, dib inoogu bilaabay heesta. Bal qaabka u bilaabanaysaa anagna horta. Heesta dabcan waxay ku bilaabanaysaa waa arrimihii bulshada ku bilaabanaysaa. Jigjigo korka laga qabanayo kaameradii, nin baalashaynayay kabaha Cabdisaki oo ku matalaya, nin kaloo ka baalashaysanaya oo waxoogaa Haa, isla weyni qabweyne ay ku yara jirto, Xariiroo gaari ka soo degaya Dhexda ka xidhan oo nin mas-uula Ama nin maalqabeena u yareg.
Dhafoorka Xasan ka gudbay. oo dhexda ka xiran. ah ayaa soo degay.
Dabcan marka kabaa la baalashaysana, dabcan waxaa dhacday in badanaa, inkastoo dhaqanka Soomaalida ayna ahayn, markii Itoobiyada kore markaa tagto kabaha layskama bixiye, adoo gashan Baa la baalasheeya.
in la baalasho.
Laakiin dhankeena Soomaalida markaan aragno kabta qofka waa inuu iska bixiyo. Oo Haahe, isagoo qofkan u baalasheynaya ayuu maarata isagoo sharfaya ayaad u dhiibi.
isagoo qofkan kala qiimeynaya.
Marka Xariir sidii buu sameeyey.
Halka kii hore isagoo kursiga ku jooga buu baalashay.
Halkii hore, Haahe, nacam, ujeedada fariintu heesta u socotaaba danyaraha maaragtay hala ciseeyo, maadaama saa tahay. Bal ku soco, haye. Markuu dejiyey kadib ayaa wuxuu leeyahay maaragtay waa duni ninkii dollar haystaa dufan lagu ogaado darajeeye aadmigu.
Ninkaasaa la qadarinaya oo la qiimeynaya.
Hahe hahe, marka ninka caynkaasa ayaa maaragtay marka la sharfayaa oo maaragtay aadmigu ka dambaynayaa, fadhiga looga kacayaa, laakiin dadkii intaa aanan ku jirin dee sharaftaas iyo maaragtay wax Hahe.
qiimahaas male. Waa tahay, inoo ambaqaata.
Waa duni ninkii doolar hayste, dufan lagu ogaadaba darajeeya aadmigu, dufan lagu ogaadaba darajeeya aadmigu. Waa duni ninkii doolar hayste.
Waa duni danyartiyo agoontii inta layska dacalmaray xaqoodii la duudsiiyey.
Danyartii agoontii inta la iska dacalmaray xaqoodii la duudsiyey ayuu dabcan leeyahay. Marka Xariir qaybtanu markaa qaatay. Weli waxaa inoo dhiman Axmed Aarshe iyo Liibaan Jigjiga inoo dhiman.
Nimankii Kadib markuu xaaladii arkay buu
Ha, marka isagu saasuu dabcan leeyahay.
Waa duni danyartiyo agoontii inta layska dacalmaray xaqoodii la duudsiyey, inta layska dacalmaray.
Baajaajtii, dadkii oo isdhex socda.
Nolosha inta badan dadka danyarta ay ku tiirsan.
Hadda nolosha dadkeena caadiga saa inagu dhammaantiis ka nahay. Nolosha waa saddex qaybood: midna waa mid sare, mid dhexe, mid hoose. Marka dadka nolosha caadiga ah magaalada Jijiga ka jirta waa sida markaa dee suuqa caadiga markaa khudaartii, baajaajtii, dadkii oo is wada dhex socda oo la isku mashquulayno, laakiin haddana dadka wada la kala iibsanaya wax ganacsigu caadi halkaas si wanaagsan uga socdo ayay qaybtaas maaragtay ay na tusinayeen muuqaal ahaan.
oo la wada simay markaas.
Duni kii aan dabkaba shidan la damaaciyayo dulmigii la sahansaday. Waa duni kii aan dabkaba shidan.
Markaa kii aan dadkaba shidan saboolkan waxba haysanin lama la damaacinayo dulmigii la sahansaday buu ninka kalena uu leeyahay.
Waa la dulmay markaas leeyahay. Ninkii bunka iyo saloolka lahaa baalkan dambe.
Ayaga ku soco. Dabcan magaalada Jigjiga oo qurux badan ayay dhinacna gabsanayaan iyo suuqii.
Laakiin muuqaalka iyo Heesta iyo marxaladdu aad bay isku shabahayaan.
Haahe, damqashadu sad weeye, damiirkii maxaa helay? Sidee diintu nagu tiri, ninkii dahab ku seexdiyo kii aan dinaar hayn Diinaar midkaan hayn daa'im waa u siman yihiin. Marka Haa, nacamig damqashadu sad weeye.
Ninku nolol walbuu ku jiro.
Damiirkii maxaa helay oo dadku maana lasku fiirsanayn sida diintii nagu tiri? Ninka dahab ku seexdiyo oo dee taajirka ee noloshiisu au dhammaystiran tahay iyo diinaar midkaan hayn waxba dee.
Ciddaan haysan.
Waxba aan la joogina sumuni baan haysanin. Dee xagga Ilaah markii loo noqdo waa loo siman yahay oo Ilaahay un waxaa loo kala dhow yahay waa hadba cibaadada iyo maaragtay qofka wanaagiisa iyo Alla ka cabsigiisa unbaa Ilaah loogu kala dhow yahay, laakiin faqiir iyo sabo muxuu taajir dabcan looguma kala dhowo.
waa loo wada siman
Isagu marka halkaas intaasuu ina dareensiiyey hadda qaybtan.
Axmed Arshe.
Axmed Arshe, haa.
Karow haddana saaray dadku aad u xitaa ragga bartikolooga xitaa waxaad arkaysaa in nolosha la sameeyay inigoon xiiran garkiya.
Haa, imika markuu iska dhex socda Axmed Arshe waa sida dee nolosha iska caadiga ahayd buu nabsanaya maarta oo aan dee labis fara badan iyo balaa wax fara badan ku jirin. Liban Jigjiga isagu maaragtay oo gaari Gaarigii dhaqaya ayaa isaguna ku jira heestan.
Gaarigii dhaqayo maale.
Cabdizaki markii hore muxuu ahaa?
Lustro baalash loo ahaa.
Baalash luu ahaa. Xariir muxuu ahaa? Nin maalqabeen amaba nin ganacsada amaba dee qof nin qof aduu nin deriska ayuu ahaa. Ninka kale nin bulshada ku dhex jira ayuuna tusiyey. Liban Jigjigana wuxuuna tusinayaa maarata isaguna inuu yahay dadkii gawaarida dhaqayay oo dee iyaguna qayb ka mida nolosha.
Nolosha bini'aadamka.
Ha, marka wuxuu dadka kala fadilayeen hadma daawo loo heli, hadmuu damiirku naxayaa midka daara jeexdiyo danyaraha miskiinkaa daa'im u siman yihiin buu isaguna dabcan leeyahay oo sii daata.
Kala fadilaye hadma daawo loo heli, hadmu diirku naxayaa midka daara jeexdiyo danyaraha miskiinka dayn way u siman yihiin. Dadka kala fadilaye hadma daawo loo
Ninka gaarigu dhalaaliyey.
Si fiican buu dhaqaya.
Shaqada waa shaqadiisii ma.
Danyaraha miskiinka.
Laakiin heesaha noocan oo kale ah, inta badan afar Ah, fanaaniinta kuma badno.
Kuma badno. Dadku haba sinaadee.
Sakiba.
Imika afartii baa laisku keenay haddana markan dambe.
Isku fikir bay noqdeen markaasi u badan tahay.
Ha, waa laisku keenay. Wada ducaaleynaytaan rajeynaya laamida cusub ayay markaas socdaan afartoodii oo wada socda oo dabaqadaha kala duwan noo jilayay.
Nolosha
Marka wuxuu leeyahay ninkii Cabdika, dadku haba sinaadee, dulmiga ma iska daynaa? Haye, ku socda.
Oo dadkan la dulminaya ee la yaraysanaya ma iska Haye, waa.
Haye, haye.
Fikirkiyo danyarahana xoloma ugu tagnaa.
Faqiirka iyo danyarahana.
Ha, waxa wey marka waxaa ka horeysa duniduba ha nuurtee, dulmi ma iska diidnaa?
Xariira.
Ha, xariir. Waxaa kusoo xiga markaa faqiirka iyo danyaraha xoola ma ugu deeqnaa?
Intaan u gargaarno oo iskugu tagnaayo ma caawino ummadda Ilaahay dadow.
Haye.
Ha caawino walaalayaal.
Ha la iscaawiyo.
Ha la iscaawiyo.
Ha, marka fariinta heestu waa xambaarsan tahay waa in dadka saboolka iyo kuwa taajiriinta Ilaahay wax siiyeyba la isku naxariisto, wax la isa siiyo, aan la isku egin dee maaragtay
Noloshaas.
Nolosha adag saboolka aan la isku egin, balse dadku dee wax sadaqadana maaragtay la isa siiyo, wanaagga la isku faro, oo qofku dee haddii uu xitaa sabool yahay inaan lagu tacadiyin.
Oo loodhan ama la yeysin oo loodhan sabool baa tahay.
Ama dhibaato loo geysan oo qofkaa toban xabuubka wadada dhexdeeda la fadhiya maanta dhacdada la fadhiya inaanad laaglaagin, kaa kabaha baalashaynaya inaad maaragtay aanad jirjirin, kaa gaadhiga dhaqaya inaad jirjirin oo maaragtay markuu kuu dhaqo laab Soomaali wanaagsan dee Aad kula hadasho.
Aad kula hadasho. Laba qof adig ku adeegaya Bal ninka kabahaaga dhaqay, bal fiiri.
Hahe. Ha, dee danta un baa halkaa u geyso, Ilahay baa asaaqadii halkaa geliyey. Ilaahayba dee asaaqadaha dadka inba meel buu u geliyaa. Marka reactionkii maanta intaas ayuu ku idil yahay. Xasan Ciiga Channel iyo Daahir Cali.
Waa raashinkii labaadaan bixino.
Hahe.
Muuqaalka waxaan jeclahay ama daawadayaasha ka codsanaya inay share gareeyaan, asxaabtooda la wadaagaan, commentiga iyo talada halkaa inoogu reebaan. Insha Allah dee isbuuca dambena waxaan filaynaa in studio cusub iyo qalab cusub aan ku howlgeli doono.
Dadaalkiina waa wadnaa inaan marka kadib aanu.
Soo kordhino oo hadda raashin keliya maana, qodobo kale oo sidii waan ka hadalnay wigii hore.
Wararkii iyo xaaladihii
Anagii ciyaarahan waan ka hadli doonaa caawa kale waa caawa Ingiriiska.
seefaha la isla dhacaya. Saddexdii libax seefaha.
Facebook mar dhow soo dhigan lahaa Harry Kane bay caawa saaran tahay. Bal dee isaga iyo Raheem Sterling iyo ragga kale caynkaasa iyo Rashford iyo Rag badan.
Rag badan baa caawa Oo Ronaldo u dhowdahay in hogaanka kabta goolka gooldhalinta lagala wareego haddii Kane laba gool u dhalay caawa.
Marka way adagta kolley, de waa ciyaar final lagu gudbayo. Nacam, inkastoo ciyaarta caawa aynaan ujeedin, haddana waa ciyaar adag. So waxaan ka wadnaa, nacam, ciyaarahana waan ka hadli doonaa.
Way isku jiraan, dhinac walbaan taaban doonaa.
Marka weli diyaar garowgii baan ku jirnaa.
Kuwii Dumarkana waa sheekooyin jacayl xitaa.
Kolley taadaan ku xil saarayna.
Highland dumarkana qayb baan idiin haynaa. Idinka ku xidhan YouTube-kan, fadlan subscribe, share dhaha, gambeelka furta, midigta haddaad ku haysid, bidixda yar nagu
Dhag dhag iskaga sii, lacag kugu qori mayso, xogna waad heli, annagana kor bay noo qaadaysaa. Waa mahadsantii.
Marka si wada jiraan u shaqayn doonaa, waxaad leenahay nabadey.